Maanta waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee xabajoojintii ka dhaqan gashay gudaha waddanka Libnaan kadib 2 bilood oo dagaal xoogan uu ku dhex marayay waddankaas Yahuudda iyo sidoo kale kooxda Xisbullah. Xisbullah ayaana guul weyn ka gaartay dagaaladii ay la gashay Yahuudda oo isku dayeysay inay qabsato gudaha waddankaasi Libnaan, islamar ahaantaana ay hujuumto oo ay weerar kaga hortagto kuna burburiso kooxda Xisbullah. Hadda warbixino cusub oo soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu uu isagu si weyn u doonayay in heshiis rasmiya la gaaro, iyadoo ugu dambeyn heshiis xabajoojina oo 60 maalin soconaya oo ah mid aanan markaasi rasmi ahayn ay dhinacyadan gaareen. Warbixinada cusub ee la helaya waxay tilmaamayaan in Benjamin Netanyahu uu ku wargeliyey xubnaha isaga ku dhow in maadaama dhibaato xoogan ay kasoo gaartay dagaalka ay la galeen kooxda Xisbullah, hadda ay u baahan yihiin in ay dib usoo gurtaan. Kadib ku dhawaad 2 bilood oo dagaal uu ka socday Lubnaan, ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in Tel Aviv ay ansixi doonto heshiiska xabajoojinta ah oo aan toos ahayn oo Lubnaan ay la galaan, kaasoo dhexdhexaadyaal ka yihiin Maraykanka iyo Faransiiska. Shir jaraa'id uu qabtay Talaadadii ee lasoo dhaafay ayuu Netanyahu ku andacooday in ogolaashiyaha Israel ee xabajoojinta ay timid si ay xoogga u saaraan khatarta uga imaanaysa waddanka Iiraan, dib u howlgelinta ciidanka, in laga gudbo xanibadaha lagu soo rogay ee saadka hubka ee Israa'iil iyo kala soocidda furimaha dagaal ee uga furay Lubnaan iyo sidoo kale Marinka Gaza si ay u gudoomiyaan Xamaas, ayuu hadalkiisa si weyn ugu adkeeyey ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu go-aankiisa qiil uga dhigay in Israa'iil ay mar walba weerari karto meel walba ay doonaan haddii lagu soo xadgudbo heshiiska. Kanaal 13-ka Yuhuudda laga leeyahay ayaa ra'yi aruurin uu sameeyey waxaa lagu muujiyey in 61% Yuhuuddu ay aaminsan yihiin in Israa'iil ay ku guuleysan weysay dagaalkii ay ku qaaday gudaha waddanka Libnaan. Netanyahu ayaa sidoo kale dhaleeceyn kulul kala kulmaya dadka degan deegaanada waqooyiga oo ku aadan heshiiska, iyadoo lasoo sheegayo in dadka meelaha xoogga lagu dejiyey aysan dib uga laaban doonin guryahooda, iyada oo la eegayo natiijada iska horimaadyadii dhacay. Wasiir hore oo ka tirsan maamulka Yuhuudda ayaa sheegay inaysan jirin cid ishortaagi karta Xisbullah inay dib isu hubeeyaan, isagoo ugu baaqay dadka barakacyaasha inay ka fogaadaan inay ku laabtaan deegaanada waqooyi oo ay ka mid yihiin magaalooyinka waaweyn oo magaalada Hayfa ay ku jirto iyo deegaanada kale ee dhaca xaduudda Lubnaan iyo dhulka Yuhuudda xoogga ku haysato ee Falastiin. Kumanaan askari ayaa ciidamada Yuhuudda waxyaalo xoogan ee kasoo gaartay dagaalkii labada bil soconayay ay la galeen kooxda Xisbullah. Waxaa laga gubay diyaarado dagaal, taangiyo iyo sidoo kale qaar ka mid a kaarayaashooda waaweyn, kuwaasoo malaayiin doolar ugu fadhiya maamulka Yuhuudda, waxaana ay ka mid yihiin sidoo kale khasaaraha xoogan ee kasoo gaaray jiidda hore ee dagaalka iyo barakac oo ay weheliyaan guryo aada u fara badan oo ay kooxda Xisbada ay gubeen. Haddaba madaxweynaha waddanka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa waxa uu soo saaray war culus, isagoo tilmaamay in dowladdiisa ay qaadayso tallaabo weyn si loo joojiyo xasuuqa xoogan ee Yuhuuddu ka wado Marinka Gaza. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa maanta muujiyey sida uu dalkiisa diyaar ugu yahay inuu gacan ka geysto in si deg dega loo joojiyo xasuuqa ka socda Gaza, iyada oo la sameynayo xabad joojin waarta oo deegaanada ka hirgasha. Israa'iil ayaa Qasa ku dishay in ka badan 43 qof tan iyo markii ay dhaceen weerarkii Xamaas 7-dii Oktoobar 2023-dii. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa isna Talaadadii sheegay in Maraykanka uu ku riixi doono Turkiga, Masar, Qatar iyo Israel iyo wadamada kale ee gobolka in ay dhexdhexaadin ka noqdaan heshiis xabajoojina iyo in is-afgarad laga gaaro dhibaatooyinkii muddada dheer soconayay oo ay ku jiraan in maxaabiista laisku sii daayo. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horreysa sheegay in dalkiisa uu qeyb weyn ka qaadanayo dadaalada dhexdhexaadinta ee lagu xaqiijinayo xabajoojin soo afjari karta colaadda 14-kii bilood ee lasoo dhaafay ka soconaysa Gaza. Khudbada uu ka jeedinayay shirka kooxda baarlamaanka Turkiga ee AK Parti, Erdogan ayaa sidoo kale soo dhoweeyey heshiiska xabajoojinta Israel iyo sidoo kale Lubnaan ee maanta dhaqan galay. "Waxaan ka filaynaa dhammaan dhinacyada, gaar ahaan Israel, inay si buuxda u gutaan mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta xasilinida dhulka," ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Turkiga. Xabajoojinta u dhexeysa Israa'iil iyo Lubnaan oo ay garwadeen ka ahaayeen dadaalo diblomaasiyadeed oo Maraykanka iyo Faransiiska ah ayaa dhaqan galay 4-tii subaxnimo ee waqtiga maxalliga ah ee deegaanadaas. Xisbullah ayaa bilowday dhowr gantaal oo balastikada ah iyo gantaalo weerar aan duulyaha lahayn loo adeegsaday ay ku qaaday Israa'iil bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, si ay u muujiyaan in ay garab taagan yihiin dadka reer Gaza iyo inay cadaadis saaraan Yahuudda si ay xabajoojin u aado. Laakiin dagaalka oo xaduudda ku fiday.
Ayay maamulka Yuhuudda ku laayeen madaxdii kooxda Xisbullah, ayadoo taas ugu dambeyn ay keentay inuu dhaco dagaalo waaweyn oo khasaare fara badan lagu gaarsiiyey Yuhuudda, sidoo kalena lagu laayay madaxdii kooxda Xisbullah. Dhinaca kalena, iyadoo Yuhuudda ay wajahayso dhibaatooyin waaweyn oo dhinaca hubka ah, ayaa maamulka mudaxileedkiisa uu sii dhammaanaya ee waddanka Maraykanka Joe Biden waxa uu qorsheynayaa in 680 milyan oo hub ah in laga iibiyo Yuhuudda. Warbixin cusub ayaa sidaa shaaca ka qaadaysa. Maamulka Biden ayaa horey uga sii riixaya in 680 milyan oo huba Israa'iil laga iibiyo. Sarkaal Maraykana oo qorshahan wax ka og ayaa laga soo xigtay isagoo u hadlay wakaalada wararka ee Reuters. Hubkan oo markii ugu horeysay warbixintiisa ay soo warisay jariirada Financial Times ayaa waxaa ku jiri doona boqolaal bambooyin ah iyo kumnaan qalabka bambooyinka la adeegsada ah, sida uu sheegay sarkaalkan. Khudbada uu ka jeedinayay telefishinka Talaadadii oo ku saabsanayd xabajoojinta ayaa Netanyahu waxa uu ku sheegay inay u baahan yihiin soo kabsasho dhinaca hubka ah, maadaama kaydkoodii dhinaca hubka uu dhammaaday. Maraykanka ayaa ilaa iyo 23 bilyan lacag ka badan ku taageeray Yuhuudda si ay usii wadaan xasuuqa ay ka wadaan Gaza iyo dagaalka ay la galeen kooxda Xisbullah ee waddanka Libnaan. Dhinaca kalena, Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ogeysiin doonaa Maxkamadda Caalamiga ee Qaramada Midoobey ICC in Israa'iil ay racfaan ka qaadan doonto waarankii soo qabashada ahaa. Warbixin cusub ayaa sidaa shaaca ka qaadaysa. Yuhuudda ayaa ku wargelisay Maxkamadda Caalamiga ee dambiyada dagaalka ee ICC inay racfaan ka qaadan doonaan waaranadii lagu soo xirayay Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant oo ku saabsan habdhaqankoodii iyo dambiyadii dagaal ay ka galeen Gaza. Xafiiska Netanyahu ayaa sidaa laga soo xigtay. Toddobaadkii hore ICC ayaa soo saartay amar lagu soo xirayay Netanyahu iyo Gallant oo lagu eedeeyay inay dembiyo dagaal galeen. Dalka Faransiiska ayaa maanta waxa uu noqday dalkii ugu horeeya oo Midowga Yurub ka tirsan, kuwaasoo si rasmiya shaaca ugu qaaday inaysan maamulkooda soo xiri doonin Netanyahu iyo wasiirka hore ee difaaca maamulka Yuhuudda, iyagoo tilmaamay in ay magangelyo sii karaan ama dadkan ay dalkooda imaan karaan, iyada oo aanan marnaba la aqbalaynin go-aankii maxkamadda ICC ga. Sidaa waxaa sheegay wasiir ka tirsan dowladda Faransiiska. Dalalka Yurub oo heshiiskan hore u seexay ayaa qaarkood ku dhawaaqay in ay qaban doonaan Netanyahu si go-aanka maxkamaddu u noqdo mid shaqeeya. Iminkan haddaynu fiirino, Maraykanka ayaa dib u eegis ku samayn doona mowqifkiisii ku saabsanaa in diyaaradaha F-35 uu ka iibiyo waddanka Turkiga, kadib markii ay arkeen horumarka ay xukuumadda Ankara ka sameynayaan diyaaradaha dagaalka ee Kaan ee gudaha waddanka lagu farsameeyey. Wasiirka difaaca qaranka waddanka Turkiga Yaşar Güler ayaa sidaa u sheegay maanta saxaafadda. Markay Maraykanku arkeen inaan dhisi karno oo aan duulin karno diyaaradan Kaan, waxay bedeleen maskaxdoodii ku saabsanaa F-35, ayuu yidhi Guler isagoo la hadlayay guddiga qorsheynta iyo miisaaniyadda ee baarlamaanka waddanka Turkiga. Hadda waxay muujinayaan rabitaankooda ah inay bixinayaan F-35. Si kastaba ha ahaatee, wax horumara oo la sameeye ma jiro. Waxaan ku adkaysanaynaa inaan dib u soo ceshanayno saamiyada wax soo saarka oo aan sii wadayno codsigeenna ah inaan helno F-35, ayuu hadalkiisa raaciyey. Wasiirka ayaa wuxuu carabka ku dhuftay dadaalka ay Ankara ugu jirto casriyeynta ciidamada cirka ilaa ay ku howlgelayaan diyaaradaha dagaalka fudud ee Hürjet iyo sidoo kale Kaan oo ka mid a kuwa wax soo saarka waddanka Turkiga. Waxa uu ku dhawaaqay in 1.4 bilyan oo dollar ay ku bixinayaan 40 diyaaradaha F-16, isagoo intaa ku daray in Turkigu uu casriyeyn doono da'da diyaaradahan oo ka mid a kuwa ugu casirsan ee dunida xilligan adeegsato. Diyaaradaha Eurofighter oo wadamada Yurub laga leeyahay ayaa wasiirka difaaca waddanka Turkiga wuxuu ku xusay in Jarmalku ay bixiyeen ruqsadaha lagama maarmaanka ah si ay Turkiga usoo iibsadaan diyaaradaha. Maruu ka hadlayay dhinaca difaaca qaranka ee waddanka Turkiga, gaar ahaan gantaalada difaaca, ayaa wasiirka difaaca ama wasiirka gaashaandhigga waddankaasi Turkiga waxa uu sheegay in Ankara ay soo iibsadeen nidaamka gantaalada S-400 ee Ruushka uu farsameeyo si waafaqsan baahida ee dalkaas. Guler waxa uu xaqiijiyey in nidaamyada S-400 ay diyaar u yihiin oo ay shaqaynayaan 24 saac gudahood haddii loo baahdo, isagoo hoosta ka xariiqay inay tahay nidaam difaaco hawada. Wuxuu sidoo kale sheegay in Turkiga uu isticmaali doono oo keliya haddii ay dhacdo halis heer caalamiya oo aada u sarreysa. Turkiga ayaa dhisaya awooddiisa military xilli xiisado xoogan ay ka furan yihiin dalalka, gaar ahaan midka Yurub ka socda ee Ukraine iyo sidoo kale Ruushka udhexeeya iyo ka Bariga Dhexe, iyada oo hujuumkooda ugu weyn uu yahay inay ka hortagaan isfidinta maamulka Yuhuudda. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay horaantii maanta in dalkiisu diyaar u yahay mashaariic waaweyn oo cusub in uu ka hirgeli doono waddanka Kazakhstan.
Waddan dadkiisu 80% ay yihiin waddan Muslima. Halkaas ayuu ku joogaa booqasho 2 maalin qaadanaysa. Waxa uu tilmaamay in dalkiisa uu bixin doono sidii ugu dhaqsiyaha badan inuu dalkaa geeyo gantaalada balastikada ah iyo kuwa kale oo casriya si uu u qalabeeyo militariga waddanka Kazakhstan. Ruushka ayuu ku sheegay mid ka mid a saaxiibada dhaqaale ee ugu weyn ee Kazakhstan. Putin waxa uu sheegay in Moscow iyo Astana ay ku howlan yihiin iskaashi wax ku oola oo ku saabsan qaybta saliidda iyo gaaska, iyadoo in ka badan 80% dhoofinta qaranka Asia Dhexe ay sii maraan waddanka Ruushka.